Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nin salaam adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafoosiya Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano, asxaabta, bariis baryaani aad iyo aad u macaan oo hilib laga kariyey oo maasha Allah kaale arag eh. Waxaa soo qaatay digsi, waxaa saaray dabka, waxaa ku shubay saliid ilaa iyo 4 qaando oo kale. Waxaa kaloo ku darooyaa xawaaji dhuudhuub, wax yariis oo xawaaji dhuudhuub ah, iyo waxaa ku darooyaa tuun oo aa soo tumay. Kadib labadaana rabaa inaa isku shiilo oo isku gaduudiyo marka hore. Waa kanaa, diyaar waaye, waa isku shiilmatay, caraf zaa'id ah waaye. Marka xawaaji dhuudhuubka aa ku hormarisid saliidda, maasha Allah tabaarakallah, zaa'id wuu carfaa. Hadda waxaa kusoo shubay kiilo iyo bar oo hilib eri ah. Maanta baryaanigeena waxaa rabnaa inaan ka sameysano hilib eri oo asagana maasha Allah ah waaye oo fresh ah, asxaabta. Waa kanaa, biyo ku daraayay toonta iyo xawaajiga iyo hilibka aa isku dhaafaa, waa daboolaa, asaga kaligiisa biyo dhalaayo dabka, laakiini waa u gaabinaa dabka. Si fiicana u gagadiyey toonta iyo hilibka, waa isdhexgeliyey. Haddana waa daboolaa. Hadda waxaa jarjarooyaa basashi oo baryaaniga aa ku sameyn lahayn. Waxaa soo qaatay 1 kiilo basal. Halka kiilo basalaa rabaa inaa jarjaro. Kulli mana tusi kari, fiidiyogan igu dheeraanayo. Halkaanaa tusaa caadi, si caadi leh loo jarjaraa, asxaabta, laakiin waxaa fiican inay fiina ahaato. Haddii cacayilnaato ma fiicno, hadhow markaad dubaysid wuu ku dhibaa, asxaabta. Waa kanaa, hilibkeena usoo noqonay oo dabka noo saarnaay. Dabka waa u gaabiyey, hoosa u geeyey, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Hilibka way shuuqday wax yar, asaga saa lagu bislaanaa, keligiis lagu bislaanaa, wax biyo ah ma lagu daraayo. Haddana waxaa ku shubayaa 1 kiilo yaanyo oo soo jarjaray. Ma soo shiidin yaanyada, waa soo jarjaray lee. Mar biyaha u diidaa inaan biyo ku shubo dhan ma rabi. Marka kaas ahaana u soo jarjaray, waa isku daboolaa, asagaa isku bislaanayo si fiican. Waa kanaa, biyahaas dhan asaga keligiisaa dhalay, kis biyo maku darin. Yaanyada iyo hilibkii asagaa biyahan isku dhalay, kis biyo xataa ani kuma darin, asxaabta. Waa kanaa, haddana waa daboolaa, tartiibkiis keligiisaa bislaanayo. Karaaya soo qaatay, dabkaa soo saaray, waxaa ku darooyaa saliid. Waxaa rabaa basasha inaa ku dubo intay xagga maraqa igaga bislaanayso. Intana waxaa rabaa inaa ku dubo basashii aa soo jarjaray. Waa kanaa, basashina 1 kiilo waaye oo soo jarjaray, fiina fiinahaasaa usoo jarjaray kulli. Asagana saane u saarnaane. Dabka zaa'id dheer maka dhigaaye, yariisna maka dhigaaye, dhexdhexaada ka dhigaa, keligiisaa gaduudanaa tartiibkiisa. Waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna soo gaduudatay basasheena, goldi goldi aa kasoo dhigana, waa ujeediin. Waa ka bixinaa basasha. Meeshaa waxaa ku haystaa 1 kiilo oo bataate ah, waa soo dhaqay, wax yariis sacfaraana soo mariyey, saliidda aa basasha ka bixiyey aa ku shuboyaa. Waxaa rabaa wax yar inaa gaduudiyo bataatada oo aan dubo.
Waa kan, waa ujeediin, bataatada saana ku dubooyaa. Haddana waxaa diyaarsan rabaa basbaaskii oo bariiska aa ku cuni lahayn. Basbaas shadni aa rabaa inaa kariyo, asxaabta. Hal yaanyo oo weynaa soo qaatay, waa jarjarooyaa. Yaryariisaa u jarjaraa. Iyo hal basalaa soo qaatay, asagane waa jarjarooyaa. Waxaa rabaa inaa yaanyadii, basashi, tuunti kulli hal meel leh ku wada shubo. Adinkaaba arkoosin saa u sameynayo, asxaabta. Asagana saan leh u jarjaray, yaryariisaa u jarjaray, asxaabta. Iyo waxaa kaloo jarjarooyaa basbaas. Basbaaska adi lee waaye qiyaastaada, haddaa rabtid waa ku yaraysanee, haddaa rabtid waa ku badsanee. Kadib waxaa rabaa intaan inaa isku soo shiido raqaygii iyo basashii, tuuntii, basbaaskii kulli hal meel ku wada shubo oo soo shiido. Raqaygaa miisooyaa hadda, laflafaha ka miisooyaa, waa shiidaa. Kadibne digsiyaa dabka soo saartay, saliidaa ku soo shubay. Waxaa rabaa inaa ku shubo basbaaskii oo aa soo shiitay. Waa kanaa, baaquligaana kusoo shubay markaa soo shiiday. Dhib la'aan waaye, wax walba wuu ku jiraa, diyaar waaye. Asaga keligiisaa soo badbadaayo, aa bislaanayo. Waxaa ku daray wax yariis oo cusbo ah. Bardhadeena usoo naqanay, diyaar waaye, way noo gaduudatay. Hadda waa ka bixinaynaa. Maraqeynaa u umaanay oo maasha Allah, waa ujeediin hilibka dhan koruu soo koray, hilibka dhan biseel waaye. Waxaa ku daray kabsar caleen oo aa yaryariis usoo jarjaray iyo baakadkana isticmaalooya oo shaanka ah, xawaashka hindiyaasha waaye, hindida u badan ayagaa isticmaalo. Marka halka baaka dhanaa ku shubay. Bariiska waxaa ka rabnaa kiilo iyo bar, hilibkana kiilo iyo bar waaye. Caanaha kusoo shubay caano maala waaye, caano laalaa dhahnaa anaka, caano fadhi waaye. Haddaa Soomaali joogtid caano fadhi, haddaa Yurubta joogtidna yogurt waaye oo plain ah. Marka kana isticmaaloyaa. Iyo waxaa kusoo shubay basashi aa soo duway, aa soo gaduudiyey, aa ku shubay haddana. Hilibka marba hadday biseel tahay diyaar waaye maraqane. Iyo waxaa kaloo ku daray bardhadii aa soo duway. Hadda diyaar waaye, dabka aa u gaabinaa, waa ka tagaa. Meeshaan waxaa soo saartay digsi, biyaa kusoo shubtay. Waxaa rabaa inaa ku kariyo bariiska. Waxaa ku shubay saliid ilaa iyo 2 qaando. Waxaa kusoo daray qarfo, waxaa kusoo daray liif caleentana kusoo daray, iyo waxaa kusoo daray star kan qarfo oo kale leh waaye, asagana bariiska wuu carfinaa. Iyo waxaa ku daray wax yar cusbo ah. Markay soo karkarto aa isku soo laabanaynaa. Waa kana basbaaskeena, waa ujeediin asagoo dhan wuu gursaday, si fiican u gursaday. Maraqeena usoo noqonay, asana waa ujeediin, dabka waa u yareeyay. Zaaid inaa u gadgedisid ma fiicno, saas lay dhehee bardhada inay jajabtaa laga cabsanaa. Marka waa kana maraqeynana, maasha Allah tabaaraka Allah, uu nagu soo baxay. Caraftiisa ka daran, guriga dhan mala joogi karo. Basashi marka la dubo zaa'id wuu carfaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo waxaa ku darooyaa ukun oo soo kariyey, biyaa kusoo kariyey. Marka waxaa rabaa maraqa dhacaan dhacaankiisa inuu dhexda ka galo. Saanuu diyaar nagu yahay maraqeena.
Biyahii wuu soo karkaray oo bariiska aa ku karsan lahaa, asxaabta. Marka waxaa rabaa inaa ka bixiyo qarfihii iyo wixii aa ku daraayay aa rabaa inaa ka bixiyo. Waa kana, waa ka bixinoyaa, waa ujeediin, asxaabta. Bariiskan bacdaa soo qaatay, kan 1 kiilo waaye. Bacda waxay kala xiran tahay nus kiilo iyo 1 kiilo iyo 2 kiilo. Marka kan waxaa ku daray kow halka kiilo, haddana waxaa ku daray nuska kiilo, kiilo iyo baraa karina aan dhahay, asxaabta. Waxaa isku soo laabanaynaa bariiskeena markay si fiican usoo karkarto, si fiican u bislaato. Ma la rabo inay bislaato, maxaa yeelay haddii kaleete zaa'id bajaqay noqonaya, bajaq inay noqoto ma la rabo, asxaabta. Nala socda. Waa kanaa, si fiicanay usoo karkareysaa, waa ujeediin, si fiicanay u badbadeysaa. Bariiska waa baroobeynoyaa. Bariiska waa kanaa, diyaar waaye. Biseel zaa'id ma ahan. Biseel zaa'id haddaa ka dhigtid hadhow furfur makuu noqonayo. Biyaha kasoo miiray. Waa kanaa, haddana waxaa ku darooyaa sacfaraan ama food color. Saanay bariiskeena diyaar noogu tahay. Waa daboolaneynaa. Ilaa iyo waxaa dhigeynaa nus saac oo kale inuu huursado. Saxankeenaa soo diyaarsanay nus saac kadib, bariiskeena saanuu noogu soo baxay, asxaabta. Maasha Allah, tabaarakallah. Suu u kala baxbaxooyo waa ujeediin, furfur asagoo dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, soo dhawaada dhammaantiina, asxaabta. Asxaabta, noo saara subscribe-ka, like-ta, share-ka, dhinaciina waayo insha Allah. Like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara, asxaabtiina walaalihiina u share gareeya. Waa kana, markaa kusoo shubina maraqa, aad iyo aad quruxdiisa waa ujeedin, calaftiisana guriga dhan ma loola joogi karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Kana bisbaaskii aa soo kariyey waaye, asxaabta. Bisbaaskana waa kana, haddaa rabtid ku cun bisbaas dhadhan, bisbaas shadni, waxaa rabtid. Ajaarkiisana diyaar waaye, asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiina. Adinkana hana laga iloobin share-ka, subscribe-ka, like-ta kulli, asxaabta. Soo dhawaada.